Just fikir, meeqa daqiiqadood baad gelisaa waxaan aniga iyo adiga minoo dani noogu jirin? Waxaan joojiyey in aan fiirsado sportiska kubadda cagta waa hore, maxaa yeelay waxaan ogaaday in not only wakti qaadid keliya maahana, dareenkayga ay qiimo ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Waa maalin jamco ah. Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga maalinkan iyo dambidhaafkeeda in Alla na soo aadiyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wax la tijaabiyey, la xaqiijiyey, benefit leh, ku anfacaya, haddii aad samaysana aad ka mid noqonayso dadka yar ee adduunka ku guulaystay. Sida loo tijaabiyo waxay la mid tahay sida aad u tijaabin karto ama aad u fiirin karto biyo inta soo qaado inaad cabto ay pure u tahay. Bal dhegayso tijaabadan, kadibna aan kula share gareeyo dadka guulaystay ee adduunkan ku guulaystay sida ay uga benefit gareeyeen ama ay goalkoodii u gaareen.
Take this advice. Wallahi, we've tried it and it works tremendously. Very simple, yet very hard to implement. Rasul sallallahu alaihi wasallam said, "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه."
Xadiiskaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha mid anfacaya aniga iyo adiga keliya iyo aakhiradeenna, ee wuxuu anfacayaa in aan adduunkeenna iyo aakhiradeennaba ku isticmaalno oo aan ku noolaano. Waxaan rabaa research cilmiyeysan ee caqliyeysan ee dadka isticmaalay ee laga yaaba inaysan aakhire ajir iyo xasanaad iyo wanaag uga helin ee adduunkan u isticmaalay inaan wax kaa tuso. Waddanka Maraykanka oo aan ku noolnahay, 100% dadka goalka samaysta, saddex qofood baa goalkooda gaara ama hal qof buu goalkiisa u qoraya. Why? Maxaa isku xiray xadiiskan iyo dadka goalka leh? Macnaheedu dadku waxay focus gareeyeen oo ay ka tageen waxaan naftooda ulahayn qiimo u lahayn, waxaan naftooda qiimo lahayn oo laga yaaba adduunyadan inay qiimo u leedahay, laakiin aniga adiga nala ka raba adduunyadana inay qiimo noo leedahay, aakhirana qiimo noo leedahay. In aan ka tagno tarku maalaa yacni, wax aan micno noo samaynaynin oo in badan oo dadku ay ku mashquulaan. 92 percentage of the people wixii ay sarabgaraysteen iyo goalka ay sarabgaraysteen waxaa u diiday distraction iyo buuq iyo qaylo ay isku fureen oo u samaynaysa inaysan goalkooda nolosha gaarin. Just fikir, meeqa daqiiqadood baad gelisaa waxaan aniga iyo adiga minoo dani noogu jirin? Waxaan joojiyey in aan fiirsado sportiska kubadda cagta waa hore, maxaa yeelay waxaan ogaaday in not only wakti qaadid keliya maahana, dareenkayga ay qiimo ku leedahay, oo inuu hebel guulaysto iyo goortuu cayaarayo wakti badan aan gelinayo. Ani kuma dhahayo cayaarta waa xaaraan iyo waa xalaal. Wadaad arrintaas ka fidyoonaya ma ihi, cilmigaas ma lihi. Waxaan meeshaan usoo fadhiistay isbaraarujin ee micnaheeda ma ahan in aan cilmi aan leeyahay aan kuu sheego. Waxaanan dhahnaa waxaanu nahay wanaagga inaan sheegno ma ahane, annagu wadaad ma nihin. Wadaadada cilmiga leh baa laga rabaa inay ka soo saaraan inay waxaan xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin. Laakiin aniga waa iska joojiyey, maxaa yeelay in Arsenal ay dheesho, not only inaan waqti ku luminayo, laakiin dareenkayga iyo maskaxdeeda iyo qalbigayga ay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaanan ka mid noqonayaa 92%-da noloshooda goalka aan gaarin, dantooda waxaan ahayna aan ku mashquulsanayn baan ka mid noqonaya. Si kale aan kuu tuso, buugta successka ee aan sida last 20 years aan ku jiray ay ka hadlayaan, mid kastoo ka mida wuxuu taabanayaa qofku inuu wax ka qabto waxa asaga uu mas-uulka ka yahay. There is a book waxaa la yidhaahda jira Seven Habits for Highly Effective People oo caan Maraykanka ah, Stephen uu qoray, Steve Covey. Wuxuu ka hadlayaa circle of concern and circle of influence. I think inuu page 133 ahaa saan filayo. Waxa uu samaynayaa buuggaas oo uu ka sheekaynayaa dadka nolosha waxtarka leh waa dadka ku mashquulsan waxa ay qaban karaan oo naftooda ku qaban karaan oo noloshooda ay ka bedeli karaan oo ayaga dantooda ugu jirta. 1400 years ago buu Nabilahi Maxamed sala Allahu alay slam aniga adi noo sheegay.
Not only inay noloshan adduunka wax naga bedelaysa, laakiin tan aakhira wax ka bedelaysa. Successka laguu sheegayo, ama qofku adduunkan ha ku apply gareeyo ama aakhire iyo adduunka ha iskugu darsado, caqiidaha la yimaado iyo Ilaahay aqoonteeda, laakiin this is all same. Haddaba saddexdaanaan rabaa inaan kaaga tago. Waa saddexda naftayda u sheega waay. Number one, dantayda aniga ma aqaanaa? Did I know my dantayda? Aniga dantayda ma aqaanaa? Dantaadu waxay noqon kartaa tan maalmeed, dantaadu waxay noqon kartaa tan adduunyo, dantaadu waxay noqon kartaa tan markaad Ilaahay la kulanto subxaana wa tacaala aad u baahan tahay in aad aniga iyo adigaba badbaadno. Number one, dantaada adiga ma taqaana? Number two, dantaadii aad taqaanay ma ku mashquulsan tahay? Mashquul ayada ma ku tahay? Majority of the people tan horeysan ogeyn, ayaga dantooda ma garanayaan, ama iskuulkaa loogu sheegay dantooda oo u qabaa educationka oo qofku iskuulkii degreega kasoo qaatay inay dantiisa tahay. Aan maalin kalean ka hadli doonaa why people oo secular knowledge bartay aysan inta badan ugu dhoweyn ama aysan u garan aqoonta inuu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay, because generalkaas qofku ma fahansana what is your dantaada. Waxaan kaloo ka hadalnaa maalin kale what is the purpose of life or what is success. Nolosha success maxaa u taqaanaa? That's waxa dantaadu tahay, knowing your purpose of life, waxa lagu abuuray inaad ogaato. Number one, maxaa aniga la ii abuuray? Cunto inaa cuno layma abuurin, awlaad inaan dhala layma abuurin, baabuur qurux badan inaan wata layma abuurin. What is your dantaada? Isweydiif, meel fariiso. Number one, dantaada ma taqaana? Number two, dantaada mashquul ma ku taha? Ama mashquul dantayda, anything oo dantayda ahayn mashquul kuma. I have a good friend of mine, ma raba magaciisa inaan sheego, very good friend of mine. Saaxiib wuxuu u yaqaanaa saddex qofood keli ah, wuxuuna la spend garayaa waqti daad saddexdaas qofood. Number one, inuu diin ka baranayo ama uu diin baraayo, inuu ka qoys fiican yahay oo uu observe garaynayo qofkan qoyskiisa siduu ula dhaqma iyo wanaagga uu leeyahay, iyo inuu qofkaas isagu ka baranayo dhaqaalaha nololeed ama wealthiga nololeed, inuu qofkan mentor u yahay. Weligiisii allihii saaxiib kale ma yeelan noloshiisa, waana almost 50, 60 jir waay. So adiga dantaada ma taqaanaa? Dantaada mashquul ma ku tahay? 92 percentage sida researchka ay sheegayso. This research maaha mid Soomaaliya laga sameeyey, waa Maraykanka laga sameeyey. Soomaaliya research laga sameeyey oo aan kuu sheegi karo ma hayo, laakiin waxaan kuu sheegaya waddanka Maraykanka aan degannahay researchka laga sameeyey. Dantaada ma taqaan? Dantaada mashquul ma ku tahay? Dantaada mashquulka aad ku tahay, meesha aad ka joogto iyo meesha aad rabto inaad ka tagto camalkeedii ma haysaa? Measurement baa la, you do measurement. If you can measure, you can succeed. Haddaadan xisaabin karin xisaabtaada oo aadan dhihi karin hal hal lagu daray, ma samayn kartid. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Remember, it's a Friday. Aniga wadaad miihi, laakiin wanaagga inaan sheego, wadaad inuu ii qoro jazye uma baahni. I don't need no one inuu jazye ii qoro. Qofku waa isixi karaa, waa qaldami karaa, laakiin inaan aniga adi wanaag sheegno, cid jazye inay ku siiso uma baahnid. Waxaa u baahan tahay inuu Ilaahay wanaaggaas kaa aqbalo. Number one, saasaan rabaa inaan ku xaso. Number two, xadiiskaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in aan nolosheenna ku practice garayno oo aan kuu sheegay dad ku practice garay oo goal gaaray. Number three, saddexdaas steps inaan nolosheenna wax uga bedelno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii dantooda yaqaana oo waxa loo abuuray garanaya, dantooda mashquul ku ah, dantooda measurement ama xisaabiya maalin walba dantooda meesha ay ka gaareen iyo camalka ay ka qabteen iyo meesha ay ka achieve garaneen. Hadduu messagekan kusoo gaaray oo micno kula sameeyey, fadlan la share garee dadka kale si aanaan uga mid noqonin 92 percentage to 97 percentage dadka ah oo aan dantooda garanayn, noloshooda directionkoodana ku nooleen. Aadaan inii salaama.